Xildhibaanada guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee dowladda Somaliland waxa ay howlo indho-indhayn ah ay ku tageen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxa ayna xildhibaanada la kulmeen howlwadeenada xaruntaas, iyaga oo ka xog wareystay sida xaaladda xarunta ay u socoto. Xildhibaan Dayib oo ka mid ah guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ka sheekeeyey wixii xarunta ay kula kulmeen iyo sida ay u shaqeyso hadda.
Dhaqanka Hargeysa oo baryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Waxaanu waraysanay, waanu waraysanay, guda iyo dibadba waanu gallay. Wixii aanu halkaa ku aragnay, aanu kala kulannay, waxaanu u geyn doonaa golaha insha Allah. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Waxaananu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf loo wanaagsan noo qaabishay. Wixii aanu anagu rabnayna, meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in lasoo taabto oo la tago oo wixii aad aragto, ma garanaysaa, wixii aad aragto aad markaa sheegto. Marka life baanu aragnay meeshan waxay ka socotay iyo waxay qabanaysay iyo waxay waday.
Mid ka mid ah howlwadeenada xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay u leedahay kormeerkan ay ku yimaadeen guddiga iyo weliba waxa ay bulshada u qabtaan.
Waqti aanu isku xog waraysano, waxay su'aala nala weydiiyey, waxaanu anagu weydiinay qudhayadu iyo wax allaaliya wixii aanu doonaynay inaanu iska baranno waanu ka wada hadalnay, si gaaraan aanu wada hadalnay. Haddii Alla idmo, guddidu iyadaa hawsheeda qabsanaysa. Haddii Alla idmo, hawshani waa bilow. Waxaanaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maalintii koowaad iyagaa yimi, laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaanoo imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horreeyey, laakiin kii ugu dambeeyena aanu noqon. Si gaarana barnaamijyadeeda aanu ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo dadka kale. Xarunta waa ogtihiinoo albaabadeedu way furan yihiin. Maaha meel loo qaato kaadh, maaha martiqaad lagu yimaado, waa meel qof kasta u furan oo qof kasta soo geli karo. Sidaa daraaddeed in golaheennii ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta, sharaf ka weyne iyo farxad ka weyne runtii ma jirto.
Raage Xasan Cumar, warbaahinta City.